Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka maanta aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadaheedbo inaad channelka kusoo birto oo ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddii aad hore joogtana, aad ay u mahadsan tahay. Muuqaalkan hadda aad daawanayso, haddii aad like saarto daawade, waxay iga caawinaysaa dad wanaagsan oo tiro badan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Marka muuqaalka like saar. Intaan kasoo gudbo, sidaa tayada kusoo aragtay, waxaan doonayaa mise muuqaalkii maanta u quseeyaa fanaanada Farxiya Kabayare. Waxaan ogeyn maalmahan in aroos uu jiray, arooskaas oo ahayd Farxi Kabayare in walaasheed la guursanay Zamzam. Arooskii uu dhacay, si qurux badan buu u dhacay. Fanaaniintii kasoo qeybgeli waayeen dhaga hadal ku dhacay iyo qaabkii Kabayare uga hadashay waa kan la daawado.
Abtigayna waxaan u sheegayaa reer Minneapolis, reer abtigayga sharafta badan ee degan, waxaad tihiin annagaa og. Afar qof idinma matasho, afar shuubo Majeerteen ma matasho. Arooska walaashay 2 bilooda la qabanqaabinaya. Hal maalin ma igu aragteen Snap anoo ta soo galay arooska walaashay Snapchat ka naadiha? May aragteen? Sababtoo ah waan ka weynahay, umana baahni, shacabna ma ihidee. Celebrity nimada keliya ma ahane, qof in badan magaaladan ay dadka ma aragtay, dadyow kala duwan aan aqaanaa anigu, dadyow kala duwan, kuwaan xataa fanka xiisayn aan saaxiibanahay, kuwaan xataa fanka xiisayn aan saaxiibanahay. Ilaaha i ballaariyey, Ilaaha i ballaariyey, saamaynta Ilaaha bixiyo million times aan idin sheegay. Xataa waxaan ka gaabsaday arooska markuu soo dhowaa, Snapka waa laysku update gareeyaa, dadka waa lagula hadla.
Okay, horta markooda waxaan iga raaligelinayaa muuqaalkii haatan aad dhegeysanaysaa iniin fasaxay. Aad bay micnaha dabeel tira badan ugu furanta. Waxaa laga yaabaa in codka gabadhan mise fanaanada ah aad maqli waasaan. Horta gabadhan qofka ku dhaga hadlayso waa fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy baa waxay ku tiri, waxaan rabaa in xafladda ay imaato islamarkaana aad ka haysto. Fanaaniin fara badan bayna gabadhan ay la hadashay oo micnaha intay ballan ka qaadeen ballanta uga baxeen. Waxaa ka mid Dalmarire. Waxaa jirtay muuqaal ay Dalmar ku caaneyso, laakiin fanaankan si toos ah waxay maxay ku haysataa Sharma Boy. Waxaan rabaa intaan falanqeynta u gudagelin waxyar in faahfaalo yariis ah aan ka bixiyo fanaanada la yiraahdo Farxiya Kabayare. Horta Farxiya Kabayare waa fanaanad runtii cod micnaha qurux badan leh, waa fanaanad micnaha saameyn leh, waa fanaanad micnaha mar calankeeda u taagnaan jiray, laakiin haatan ma aha. Waxaan rabaa intaan u gudubgelin dooda haatan taagan waxyar oo falaqeyna mar kale ku celina inaan ka bixiyo fanaanadan waxyaalaha micnaha hoose dhaca micnaha u keenay, waxyaalaha micnaha dee in liido u keenay, waxyaalaha micnaha hadalkeeda fanaaniinta qaar u qaadin. Waxaa ka mid ah fanaaniintan, fanaanadan waa fanaanad islamarkaana aada iskula weyn, macnaha inay aada iskula weyn tahay, dulmi badan tahay. Waxaa ka dareemi kartaa hadallada ay ka dareemi kartaa. Haatan intay hadlaysay imise micnaha qalad bay sheegtay. Kow, dad bay caasay. Tan xigto, iyadaa micnaha isburinaysa. Haddaa micnaha adigu aada isla weyn tahay oo qof micnaha aad u mareysa inaad tahay qof islamarkaana hawada ku jiro, they no need for inaad qof kale ka sheekeyso. Laakiin fanaaniintu waxay sameeyeen, waxay fanaaniintu sameeyaan wax la yihahdo collaboration. Waa saaxiibo, heesay isla qaadaan, way isla sheekeystaan, way isku fiican yihiin. Laakiin bal ka warama Dalmaryare oo like 10 iyo dhowr sano micnaha aa saaxiib aheedeen, oo maalintii micnaha adiga loo guursanayay heesta aragta arooskaada ka qaaday, madaxa micnaha dee ku boqray oo madaxa ku saarsay, in maanta mistake dhacay inaa u aflagaadis, laga yaaba inay dan soo gasho, micnaha xitaa Maraykan uu joon Yurub u aaday. Taa horta runtii waa daciifnimo, waxayna keenaysaa waxyaalaha hoos u dhigay gabadhan. Tan xigto, markay noqoto aroos, waxaa jireen fanaaniin tiro badan oo aroos ka imaadeen, qabiili maysan fiirsanaynin. Waxaa kaloo micnaha sheegtay inaa adigu micnaha aad u dirin oo fanaanka isagoo iska imaado, oo fanaankii adiga u yeeratay oo ku imaan waaya haddaad micnaha dhaleecesay, kii ku imaad haddaa ignore garayso.
Fanaan kuu imaaday ee arooska walaasha ee adigu micnaha mas-uulka ka heed intuu kuu imaaday, ku boqray, ku sharfay, halka hees macaan kaala qaaday ee sidaa ku sharfay, haddii aflagaadanayso alada anigu fanaan uma yeerinin, kii micnaha dee kuu imaan waayeyna aa micnaha ku qaylinayso, ayaa inta socotaa. Midda kale, fudeedka gabadhan waa too much. Sababta waxa weeyaan, waan arkay gabadhan fanaanad waayo, soo lama rabo fanaaniinta kale waxyaalaha ay sameeyaan inay ayadu sameyso. Waay mar kasta ay fanaan uga dhigan tahay? Maalin hore waxay siisteen Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta reer Hargeysa, iyadoo micnaha saddexyay ahayd fanaanka Dayax Dalnuurshe caanaysa, waa la socoteen. Waxaa dhexgalay Dalmar iyo fanaaniin tiro badan. Ugu dambeyntii way kusoo laabatay, say iskaga caanaysay fanaan iskaga aamusnaa. Markii dambeet waxaa dhacday inay iyadu iskeedas ayaa inta isku xishootay inay farax ka qaada. Haatanna ninkii micnaha dee odayga ahaa ee mas-uulka ay aflagaadanaysa waa Dalmaneere, Sharma Boy baa caanaysaa. Fanaanka la yirahda Ilka Casaqayso dadna isqabsiino, micnaha xiniyihii reerkiisa saaran bay iska aflagaadanaysaa. Laba marka midda ku run adigu samee. Haddaa rabto in aad geyga Soomaaliyeed saameyn ku yeelato oo adiga lagu yeerto, adiga haddaa rabto, fanaaniinta soo saar bay leeyihin, waxbay soo saaraan. Adigu ilaa haatan ma jirto 5ta sano ugu dambeeyay heesaa soo saartay, adigoo qabiil ay ka ahayn, adigoo qadiid kale ay kuu jirin, adigoo nacaab kale kuu jirin, adigoo dad kuu jirin. Fanaanad cod macaan baa tahay, fanaanad gadmeesaa tahay. Inkastoo dee micnaha dee waqtigii micnaha lagu buna laga soo gudbay oo dadku micnaha waxyaala kale ay xiiseynayaan still, laakiin chance bay haystaa, adaa is soo saari kartaa. Laakiin bal ka warma haddii aad door biday inaad meeg haysto 90 inaad qof caaso. Haddaa qof caaso, markaas qof caaso, fanaaniinta kaa gaabsaan, ay kaa aamusaan, ay ku maleeyaan inaad tahay qof waalan, waxaa dhaceyso fanaan micnaha isagu naftiisa dabeecad xun oo stress haysan aa u gasho oo micnaha A to Z xumaanta aa leedahay ka sheekeeyo weli. Laakiin taa maada helin. Fanaaniintu inta badan way ku sharafan yihiin. Fanaan kastoo aa karbaashto wuu kaa xishoodaa, qof kastoo ay isdagaashaan wuu kaa xishoodaa. Ma jirto gabar la yidhaha Hodan Cabdiraxmaan baa isku dhacsaneedeen xumaanta ay ka sheekeyn jirtay. Hal maalin intay soo fadhiisatay, hal maalin intay soo fadhiisatay, adigu kaamay hadlin, adiguna maalin kasta ka hadli jirtay. Sababt maxay tahay? Waa fudeed kasta markaan adigu aa leedahay weeyaan, because waxay og tahay waxa adig og tahay. Waa saaxiibta, way kula nooleed, iyadoo micnaha heesay soo saartaa, waa fanaanad, heesaha ay soo saartaa adiga reaction ka bixisaa. Anigoo YouTube le ah iyo adigoo fanaanad ah isku mid ba micnaha aan nahay. Gabadha heesay soo saaraysaa, heesta ay soo saartaa shad baad u samaynaysaa, waxaa leedahay heesta aniga igu wadaa, aniga igu aflagaadeynaysa. Oo adiga maxaa kuu diinaa hees soo qaato? Haddii adiga lagu dhaga hadlayo Kabayaray, maxaa kuu diiday hees micnaha karbaash ah inaad soo qaado, ayada ku dhagaasho? Maxaa kuu diiday? Kolley waxaa kuu diiday waa taqaanaa, anigana waa aqaanaa. Marka cayda ma fiicno, xadgudub ma fiicno. Kaba Yaray, arooska walaasha waa la imaaday, fanaaniin tiro badan baa imaadeen, waa micnaha lagu kala kiciyey, waa loo kala kiciyey, arooskiina waa la kala kiciyey. Waxa kale aawadi iyo gabgabtan iyo laandheernimada aa sheeganaysa, xaniyaha aa saaran tahay iska daa. Haddaa tahay fanaan cod macaan oo micnaha la garan, haddaa tahay heesa soo saar, inta micnaha dhimana banaanka iskeen. Intan ayaa muuqaal kusoo gudbeyna, saaxiibayaal. Haddii tahay markii waada channelka aad soo boqotaa, kaa codsanaya sida caadiheed ba inaa kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaan u xiran. Haddii aad horjigtayna aad ayaa u mahadsantahay.